بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan asxaabteeda. Maanta waxaa ka hadlayaa dadka sunta ah iyo, maxaa la dhahaa, stepyaasha ay ku marsiinayaan amba, maxaa la dhahaa, tallaabooyinka ay ku marsiinayaan se hal mar maxay ahayd ku qabsanayaan. Qayb ka mid ayaan ka hadlayaa. Ka hor intaan ka hadlayn, haddii aad tahay qof bini aadan oo mar walba iska xanuunsan oo xanuuno oo ay ku dhacayaan, xanuunadaas ha ahaadaan ruuxiyan, ha ahaadaan jasadiyan, mar walba dharka xiro kuwa cagaarka ah, kuwa cadaanka ah, kuwa jaallaha ah, midabada oo farxadda leh oo ku siinayo, maxaa la dhahaa, firfircoonida xiro. Mar walba oo iska dareentid xanuun xanuun inuu ku haayo, midabka madowga ah waxaa waaye xoogaa ka naso. Marka midabka cagaarka ah haddii wuxuu sameeyaa, maxaa la dhahaa, isku dheelitirnaan nafsadeed ayuu sameeyaa. Midabada cunto hadday ahaan lahayd, dhar hadday ahaan lahayd, cilaaj waaye oo waxaa lagu daaweeyaa bini aadanka ayaa lagu daaweeyaa. Marka mawduuceena maanta waxaa waaye suntan ka hadleynaa maanta. Kaas mawduucyaal kaleento waaye. Haddaa jeceshihiin waa idiin soo sameynaya barnaamijyadaaseti. Dadka sunta ah markaa isguursataan waxaa waaye waxay leeyihiin qodob qodob ay leeyihiin oo adiga, maxay ahayd, ay ku marsiinayaan amba tallaabooyin ay ku marsiinayaan. Jaranjarada koowaad, jaranjarada labaad, jaranjarada saddexaad ay ku marsiinayaan. Tan koowaad, qofka markii guurka uu dhammaado, guriga leesla imaado, inuu qofka uu abuuro, qofka sunta ah inuu abuuro, haddii tusaale haddii ninkaaga uu yahay oo kaleente dadka sunta ah, narcissistic hadduu yahay oo kaleente, inuu abuuro jawi gurigii oo walwal ah, inuu abuuro jawi deganaanta lidku ah inuu abuuro, oo adiga xataa oo aad yaabayso qofkan maxaa ku dhaca, aad ku dhibaateeyo. Qorsho waa wax uu qorsheynaya, waa qofkaas qorshihiisa. Dadka sunta ah oo way wada sameeyaan in jawiga ay bedelaan, ay same xataa saaxiibada hadday yihiin, maha kuwa guurka isugu imaaday oo kale. Saa u joogto waxaa arkaysaa saaxiibkaaga oo wax adi aadan ahayn kugu tuhmaayo. Haddaa isla fadhiisiin hadashid, hadalkii kuu bedelayo oo ku dhahayo, "Haa, anaa i haysataa, anaa iga wadaa." Waxaa waaye jawiga ayaa waxaa laga dhigayaa jawi walwal leh, jawi oo qalqal leh, jawi oo nadiif aan ahayn, oo nafsiyadaadii ayaa la carqaladeynayaa. Qayb ka mid ah xeelada ay adeegsadaan waay. Haye, muxuu u adeegsanayaa qofkaanayta sunta ah? Wuxuu u adeegsanayaa masalan haddii saygaaga uu yahay, marxaladaas markii laga soo gudbo, waxay kugu noqonaysaa adiga xaaskii haddii aad tahay, waa tusaale, marxalad waxay kugu noqonaysaa alcagsi way noqon kartaa, soo maha? Waxay kugu noqonaysaa marxalad aad dhibsatid gurigii, noloshii aad dhibsatid, oo aad tiraahad, "Ilaahayow nabad isii." Okay, wuxuu bilaabayaa qofkii inuu sameeyo raaligelin ama adiga aad samaysid. Mararka qaar adaa sameynaya raaligelin, mararka qaar, laakiin maalmaha hore asaa sameynaya qofka sunta ah, asaa sameynaya. Soo adig weli waxaa waaye tababarkia ku jirtaa, waa lagu tababaraya, waa lagu tababaraya, jid lagu tusinaayo oo aad maraysid waaye, waana maraysaa. Qof kasta oo dadka sunta lasoo noolaaday way mareen, hubaal waay, way mareen. Laakiin markaa waaci tahay, indhahaaga ay furan yihiin, caqligaaga uu furan yahay, ma lagugu sameyn karo, ma lagugu sameyn karo. Marka wuxuu sameynayaa qofkan raaligelin. Raaligelinta ma noqonayso raaligelin oo caadi ah, ma noqonayso, maya, xasha lilah, raaligelin oo basiid ah oo easy ah ma noqonayso. Raaligelin waxay noqonaysaa aan fududeen. Raaligelin waxay noqonaysaa aad u qurux badan ayay noqonaysaa, oo qofka victimka ah lagu soo jiidanayo. Qofka victimka ah aad ayuu u farxayaa. Haddii xaaskii ay tahay oo seegii uu sameynayo, wuxuu sameynayaa sidii honeymoonkii oo kaleente inuu haween u sameeyo, hotel uu ijaaro, lee uu ka dhigo haween, maxaa la dhahaa, romantic uu ka dhigo. Haweenkaaseyta uu noqdo haween aad u qurux badan. Gabadhii waxay doonta uu sameeyo, hadiis hadday ahaan lahayd, maxaan ku dhahaa, hadal qurux badan. Raaligelinta inay noqoto raaligelin perfect ma noqonayso raaligelin oo iska fudud oo "Heblaayo, iga raali noqo" lagu dhahaayo, maya, ma noqonayso. Raaligelin waxaa waaye qiimaheeda iyo miisaankeeda wadata waaye. Qofkii waxaa waaye taas raaligelintaas maxaa loo sameynayaa intaas u weyn? Waxaa loo sameynayaa in maskaxda iyo qalbiga iyo caqliga sawirkaas uu ku sawirnaado, oo qofkii mar walba uu soo xasuusto, mar walba uu ku dhibaateeyo inaad soo xasuusatid wixii ka dambeeyay. Dadka qaar oo victimka waxay noqonayaan qabatin oo kaleente. So haddii la dhibaateeyo, wax wanaagsan inuu ka dambeeyo oo raaligelin ah inay soconayso Ayay filanayaan, oo tii ayaa qalbigoodii waxaa weli way ku sawirmeysaa, way ku sawirnaanaysaa. Marka hore asaa ku raaligelinaya qofka sunta ah. Markii xoogaa ay gaarto oo muddooyin laysla joogana, waxaa dhaceyso dulmanihii inuu isla asagii oo bixiyo raaligelintii, oo asagii maxay ahayd, waayo wuxuu u bixinaya raaligelinta. Maxay tahay? Qofka dulmanaha asagoo og in laga khaldan yahay wuxuu u bixinayaa, waayo jawigii nabad ma noqonayo, gurigii guri nabadeed maaha. Qofkan qof nabad jecel waay. Soo wuxuu leeyahay, qofkan maadaama isla joogno aan meel u kala soconin, aniga inaan nabad ku noolaado ayaa dan iyo tanaasulaad ayuu sameynayaa qofkii dulmanaha ahaa. Waa inaan raali ahaabdho. Weligaa haddii adiga lagaa qaldan yahay, ha bixinin raali ahaansho. Haddaa khaldan tahay oo keliya bixi. Xaq xuquuqdaada ka mid ah oo qof kaleente aad xaq u siinaysid waaye, oo aan xaqaas asaga lahayn. Haddii lagaa gardaran yahay, haa, xaasha lilah, iga raali noqo waa inaad tiraahd qofkii. Laakiin haddii adiga haddii aad gardaran tahay araadi, laakiin haddii lagaa gardaran yahay ma dhehaysid. Waa lagaa gardaran yahay, qofkii asagaa dhahay. Hadduu dhihin, soo adiga waxaa dariiqa kaleentaa kuu fudud oo ah ayaa kuu furan oo ah inaad tiraahid, qofkan waa kibir badan yahay, aniga gurigeygaan rabaa. Waa waxyaabaha ay sameeyaan waa dadka sunta la nool, tanaasulaadka ay bixiyaan ay kamid tahay. Raali ahaanshihiisa waxna iima dhibaayo, waxna ma iisoo kordhinayo hadduu idhaho, hadduu idhiinbo, waayo aniga gurigan inuu dhisnaado ayaa iga go-an, gurigeyga inaan joogo oo jiro ayaan aniga aan rajeynayaa. Soo waxba uma arki, waa mootinaya. Mootiskaas ayaa waxay ka fiican tahay in adigoo lagaa gardaran yahay inaad tiraahd raali ahow. Soo qofkii kibiruu sii bilaabaya, santaag ayuu sii bilaabaya. Soo qofka dulmanaha ah oo la nool dadka sunta ah, in badan asagoo laga gardaran yahay raaligelin waa soo bixiyey. Kuwa lasoo noolaaday iyo kuwa la noolba hubanti waay wax ay ku marsiinayaan waay. Ayaga dad aada u caqli badan waaye dadkaas sunta eh, laakiin caqligoodii maxaa waaye, dhinac wanaagsan looma adeegsado. Waxaa loo adeegsadaa ku dhibaateynta qofka kaleenta ee la nool amba dadka kaleenta ee jilicsan oo qalbiga wanaagsan. Jilicsan markaan ku dhahaayo, dadka la nool dadka sunta ah maaha kuwa aada u jilicsan oo jileec maaha, maya, laakiin qalbigooda wanaagsan, cafintooda badan, awoodda ay ku xamilayaan. Waayo haddaanay awood u lahayn inay qofkaas xamilaan, ay qaadaan, ay la noolaadaan, Ilaahay subxaana watacaala waxaa waay maba ku kalifilayaan. So inay dad badan ay ka awood iyo quwad badan yihiin, waayo awood waxay uleeyihiin dadkaas sunta inay la noolaadaan. Inaad la noolaatid qof sumaysan ayada laftirkeeda ayaa waxay u baahan tahay quwad iyo awood. Marka dad jilicsan oo maahan jileec oo waxtar la-aan maha dadka la noolaa dadka sunta ee dad waxaa waaye qalbiyo wanaagsan, dad waxaa waaye empathiyiin ah. In badan waxaa waaye narcissistic iyo noloshiisa galaa dadka empathiyiinta ah, dadka qalbiyada wanaagsan, dadka ruuxaaniyiinta ah. Wuxuu ka qaadanaya energy, energygaas asaga oo ka maqan asaga waa issoo jiidanaya. Wax kasta oo cagsi isku ah ee adduunka waa issoo jiidanayaan. Marka wuu soo jiidanaya. Marka wuxuu ku siinayaa, maxaa la dhahaa, darajo darajo ku siinaya. Darajada ugu horeysa waxaa waaya inuu gurigii walwal geliyo. Qodobka ugu horeeya ama tallaabada ugu horeeya uu qaadayo, jawiga ma deganaanayo. Jawiga hadduu deganaado waxaa waaye ma qurux badnaanayo. Jawiga haddana waa dejinaya asaga, waxaa waaye hogaamiyihii waa hogaaminaya, marna kor, marna hoos, marna kor, marna hoos. Jawiga marnaba ma ahaanayo jawi family qurux badan oo iska soconayo ma ahaanayo. Marka habeenkaas quruxda badan gabadha loo sameeyo, baxtaa dhinaca kale intaa noqon karto, qofkii waxay noqonaysaa wax maskaxdiisa ku daabacan. Waxaas maskaxda ku daabacan ayaa waxay door ku lahaanayaan qofkan inuusan ka tanaasulin qofkan uu dulmanaha u yahay. Waxyaabo badan oo wuxuu arkaa oo qurux badan oo soo jiidasho leh. Markuu isdhoobo qofkan aleylehe dib gurasho samee noloshiisa.